Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sanad walba mawliidka waa raadisaan kamana hartaan, maad iska dhaaftaan? Waaba sheegteen inuu bidco yahay.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Su-aashaas waxay leedahay bidcada mawlidka maraa la sheegay oo labaad sheegteen, maxaa sanad walba in lagu celceliyo maxaa sababa? Ma iska dhaaftaan haddaadba sheegteen? Maxaa ula soo taagantihiin har yaabeen waa bidco iyo ka joogeyda maa ka daydaan? Awalan, bidcada annagu waxaan u aragnaa sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay sharul umuuri inay tahay munkarta. Munkarna nabigu wuxuu amray qofkii munkar arkaa inuu suuliyo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadi, qofkii munkar arkaahay gacantiisa ku suuliyo. Hadduu awoodi waayo gacantiisa uu ku suuli waayona, fain lam yastadic fa bilisaan, carabkii annaga noo joogtaa, ninkii yad awoodaana yadduu ku suulinaya. In marka carabka lagu suuliyo munkarka horta nabigaana amray calayhi salaatu wasalaam. Midda kale, munkarka inta mar la suuliyo oo la yidhahdo walaalo waxaana waa xaaraane ka joog, kadibna faraha laga qaado oo sanad dambe aan laga hadlin, caadadii iyo dhaqankii reer Banu Israa'iil waa. Waana midii nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam nusqaantii ugu horreysay reer Banu Israa'iil ka soo food saartay inay ahayd munkarka oo inta mar laga hadla kadibna laga tago. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abu Daa'uud iyo Tirmidi ay soo saareen, Ibnu Mascuud oo wariyey, reer Banu Israa'iil dhaqankoodu wuxuu ahaa mid munkar samaynaya u imaanaya, markaasuu lo yaa haada ittaqi illah wadac maa tasnac, war ninkaan Ilaahay ka cabso, war waxaad samayda ka joog, war waxaan xalaal kuuma ah, waa wacdinahaya. Kadibna waa ka tega, berriyuu u soo laabana, ninkii halkiiuu fadhiya, xumaantii xaaraantii halkii ka taana taanaya, haddana waa u imaanaya. Markuu u yimaado maalinkaas labaad waa iska ag fadhiisanahaya, hadduu khamri cabaayana waa la caba, xumaantiiuu la walaaqanahaya. Sidaasaana lagu lacnaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ma rabno in waddadii reer Banu Israa'iil dadka loo horseedoo la yidhaahdo ma inta munkarka hal mar ka hadashaan kadibna iska aamustaan. Maye, munkarka waa la radinhayaa ilaa qiyaami saaca. Cibaado wey Ilaahay lagu caabudayo loogu dhowaanayo in munkarka ummadda looga digo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Diinkan iyo munkarka in la reebo macruufkana la faraa ilaa saacadda qiyaama ka dhacayduu soconayaa maahane, oo hal bil iyo hal sana inta laga hadlo laga aamusayo maaha, in laga daalana maaha. Haddii aad leedihiin maa nagu fiirsataan annagu haddaan dambaabayno intiina kadhaxaa idinka quseeyana, taasna nabigaa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi dadkan waxay la mid yihiin dad doon wada saaran, ee nin doonta saaran ou yidhaahdo aniga meesha iga hooseydaan dilaacsanaya, dadka kale hadday fiiriyaan oo yidhahdaan maxaa naga gala hadduu meeshiisa uu duleeshanahay, nabigu wuxuu sheegay asaguna biyaha ka badbaadi maayo, ile meeshii la duleeliyey biyihiyaa soo galaaya, kuwa la saaran waa ka badbaadi maayo, biyihii soo galaaya ma yaqaanaan adiga hebel kaliya uma socdaan, doonta iyo dadka saaranba waa halikayhaya. Dadka berriga markay ku wada nool yihiin addoommada Ilaahay, munkarka ay samaynhayaanoo mid ka mida uu samaynhayo, inta kalena waa saamayn. Kan samaynhayo maana inta kale waxaa lagu leeyay inay gacanta ka qabtaan. Dadka qaar waxay leeyihiin maa laga aamus. Haddii cid la aamusinayo waxay in la aamusiyo ninka maalin kasta beenta la taagan ee maxishoodaha ah, ee mar dhaaranaya Ilaahay aan ku dhaartay Ilaahay dhigay, ee mar la nabigaa dhigay, ee mar la haddii alu malaa'igtaa dhigtay, cid haddii la aamusinahayo oo la leeyahay war naga aamus, ninkaas la iska aamusiye, kan dhahaya maa laga aamusa, waxaa laga yaabaa inuu nimankaas u doodahay, adigu aamus waa macnaheedu, ninkan kalena xumaanta ha waday, waxaas wax soconahaya ma. Qaar waxay iska dhigahayaan khilaafka ha la dumiyo, ummadda ha la midooyo, ha laga aamuso hawsha. Warkiisuna wuxuu kusoo biyo shubanahaya adiga kaliya aamus waa midka munkarka iyo bidcada daldalahayaan ha iska wato, ay adigu faraha ka qaad. Marka Ilaahay ayaan raalli kahayn in faraha laga qaado, sidaasaana keenida har iyo habeen in lagu addimo, waana lagu addimaya shiiqii dhinto maana shiiqa kale aana bedelaya. Daa'ifo xaqa u taagan oo mar walba sheegtana ma la wey doono ilaa qiyaami saaca, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hada wabillahi towfiiq.